Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa daahfuray tababar loo qabtay ardayda Orbit College, kuwaasoo lagu tababari doono ilaalinta xogta dijitalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta halabuurka iyo tiknolojiyadda, Suleekha Isxaaq Cumar, oo faahfaahin ka bixisay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Orbit College, Maxamed Nageeye.
Munaasibadan maanta aynu u daahfurayno arday ka socota Orbit College oo runtii dufcaddii labaad ee halkan inoogu timaadaa, iyagoo halkan aan ugu talagalnay inay aqoon ka kororsadaan waqti aada u gaaban, iyo sidoo kale barnaamijka Fagaaraha Hal Abuurka oo iyagana inoogu marti yihiin khubaro inooga hadli doona muxuu ahaay macluumaad ama mowqif aynu maanta doonayno inaynu kaga hadalno, kaasoo ku saabsan hal abuurka tiknolojiyadda, horumarka iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada, oo ah runtii topic isaguna aada muhiim u ah, rajaynayana inay da'yarta halkan fadhida ay noogala faa'iidaysan doonaan. Labadaa barnaamij baan labadaba idinku soo dhaweynayaa. Si gaara farxad bay noo tahay inay Burco College mar labaad nala joogto. Barnaamijka kolley maanta aan daah furaynaa waa barnaamijka ardayda lagu tababari doono course ah ilaalinta xogta ama cyber security, iyadoo markaa marar hore aanu halkan ku kulannay, aanan rajaynayana inaanu marar dambe ku kulmi doono. Macluumaad runtii wanaagsan ay ka faa'iidi doonaan.
Kolley waa jaanis ay dad badan ay naawilayaan oo ay leeyihiin inaynu caawa halkan joogno oo tababaro noocan aynu qaadanayno. Jaaniskaas intii markaa qayb u heshay baa ka mid tihiin runtii. Marka ardayda waxaan leeyahay inaad jaaniskaa ka faa'iideysaan, aqoontaana ka faa'iideysaan, naftiinna iyo college-kii aa ka timaadeen iyo guud ahaanba gobolkii Togdheer ayaa runtiidu ku adkeynayda farayaa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda iyo xarunta labadaba garab istaagga ay garab istaagayaan dhalinyarada, ay ku garab istaagayaan aqoonta.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Yuusuf Farsamo Xasan, waxaanu hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono dhisidda xirfadda, taasoo la jaan qaadaysa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda ka socota Orbit oo runtii ah markii labaad ee ay soo booqdaan xarunta innovationka ee Hargeysa ay noogu yimaadaan iyagoo u socda aqoon kororsi. Iminkana runtii aanu aada u bogaadinayno sida wanaagsan ay uga soo qeyb galeen marlabaadkii, iyagoo socdaalka intaa leeg noo soo maray. Runtii waad ku mahadsantihiin socdaalka dheer aad soo marteen.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi qayb ka ahaa barnaamij Fagaaraha Halabuurka oo lagu falanqaynayo halabuurka casriga iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada, waxaana halkaasi lagu soo casuumay khubaro aqoon durugsan u leh tiknolojiyadda. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.